Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa beertiisa waxa ay ku dhex dileen nin lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn. Warbixintan warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Maxamuud Cali Cabdijeere ku magac dheeraa oo ahaa nin naafa oo lixaadkiisu dhammaystirnayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa ay ku dileen deegaanka Darshiini oo ku yaala agagaarka degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka oo halkan inkaga muuqanaya ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, inay ugu tageen beertiisa, kadibna ay jiideen, sidoo kalena ay dil u geysteen, iyagoo dhanka kala geeyey degmada Janaale. Xilligaasi eheladiisa qaar ka mid a oo halkan ku sugan iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa waxa ay sheegeen dhibaatada ciidamada dowladda Soomaaliya ay u geysteen marxuum Cabdi Maxamuud Cali oo Cabdijeeri ku magac dheeraa, waxayna dhanka kale xuseen in Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri in uu ahaa nin beeraleya, islamarkaana lixaadkiisu uusan dhammaystirnayn, kadibna ciidamada dowladda ay beertiisa u yimaadeen, kadibna ay dil u geysteen. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta, waxayna dowladda Soomaaliya iyo madaxda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalkaba ka codsadeen in si deg dega ay cadaalad uga helaan dadkii dilka u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri.
Fartuun Xuseen Shuuriyo, wiilkan walaalkay ah xaqdaraa lagu dilay, beerihiisaa lagu dilay. Ninka dila waa la yaqaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi. Wuxuu joogaa gobolka Shabeellada Hoose, meesha la yidhaahdo Janaale. Beerihiisa isoo joogaa la dilay. Cabdibile in lugta looga xidha la jiiday, markii la jiidoo lasoo celiyana kartoon haddana korka ka saareen, coos coos geliyeen. Ha ahaatee ninkii dilay in waxaan rabnaa cadaaladda noola marsiiyo, cadaaladda in la horkeenaan ka codsanayaa. Ninka dila waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi aa la yidhahdaa, Cali Mahdi.
Wiilkan adeerkaan uu ahay, beertuu joogay, haddii aladmahayo nin milkiilo weeye. Hase ahaatee dulmiyaa lagu dilay, dulmi, dulmi oo abaabulan. Haddii alaidmahayo 14-ka ciidanka aanan kalama aqaanin militariga ah oo Janaale aa dulmi beerta dhexdiisa ugu tageen, ku dileen. Haddii alaidmahayo xaqa haddaan leenahay, Ilaahay casaa wajal ha ka soo dhaliyo. Lasoo dilka lagu dilay dulmi wey, nin lugta la lug ka go'on oo qori weligiisba qaadanay wey ninkaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah Ilaahay casaa wajal xaqiisa Allah soo dhalaaliyo, xaqiisa Allah soo dhalaaliyo. Beerta soo noola lasoo xirxiray, lasoo jiiday, markaas ka bacdi xabad aftaara lagu dhuftay. Xaqiisa Allah soo dhalaaliyo wiilka.
Meydkan hor yaalla oo ay dil u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar oo uu taliyo guuta ka yahay Warsame, ammaanduul ka yahay Cabdi Cali Raage, taliyo urur oo ka mida oo la yidhaahdo Cali Mahdi Cabdi ayaa geystay dilkaas oo u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Xirsi asagoo ku sugan beertiisa. Waa ninkaas aad u jeeddaan oo cuuryaanka oon hubaysnayn, oon hub qaadan karin. Waxuu u dhintay oo loogu yimid beertiisa hub wadan, sacbooley ah, cuuryaankaas ahoo biraha wata. Waxaa dilkaas u geystay ciidamada 14-ka Oktoobar ururka ka tirsan oo Janaale deggan, oo ururka labaad oo uu taliye ka yahay Cali Mahdi Cabdi. Waxaan codsanaynaa, haddii dowladnimo jirto, in dembile Cali Mahdi maxkamadda la hor keeno, xaqii aan ku lahayn laga qaado, meydkan xaqu ku lahaa laga qaado.
Dhanka kale, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ah nabadoonka beesha uu marxuumkan ka dhashay iyo sidoo kale guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad helo marxuumka ay ciidamada dowladda dilka u geysteen, iyagoo dhanka kale xusay in beeraleydii kale ay shaqaysa laayihiin oo ciidamada dowladda ay dhibaato ku hayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Lugow ka go'an yahay, nin lug ka go'an 2 birood wata weeye, nin qor qaata maahan, waa nin shibil ah, waa nin beeraley ah. Waxaa nasiib darro ah in gaaladii ajnabiga ahayd oo dalka joogtay ciidamadii ay dhaheen ninka annagaaba naqaan wax dad ma dilo, militarigii Soomaaliyana ay dileen. Taasaa nasiib darro ah, waa nasiib darro. Ciidamada militariga oo Soomaaliya, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyana, 100kii qofooday dilaan 7 lama helo, 7 ka badan lama arko. Waa inkiraan, waa ku tuntaan joogtay ee shantii sanoon soo dhaafnay. Waxaan codsanaynaa Xasan Sheikh xukunka intuu qabto u dhinta ninkaanu inuu cadaalad helo.
Soomaaliya oo heshiisa, adduunkan la heshiisa, baaqaagiyaa ahay. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa inay cadaalad dhexdeeda ka hesho, ay ku heshiin kartaa. Kow waa inuu noqdaa madax dhigalaa maqlo warka naga naada waay. Waa inuu cadaalad helaa oo la soo qabtaa ninka walaalahay sheegay, magaciisa anuma sheegaayo, Cali Mahdi Cabdi, ninkaa la soo qabtaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaana wuxuu ahaa nin beeraley ah oo beeraleyda Jannaale ka mid ah, oo Jannaale laga yaqaano, oo deegaankoo dhan laga yaqaano. Waxaana meeshaas ku dilay 11-kii Juun, saacaddu markay ahayd 10-ka saac. Waxaa ku dilay ninka la leeyahay Cali Mahdi Cabdi oo wata ciidamo uu ka soo watay degmada Marka oo uga yimid asagoo u socda Jannaale. Ninkaanoo sacabooleeyah oo 2 birood uu ku boodo wata ayaa beerta loogu dhex yimid. Markii loogu yimidna waa la jiiday, bacdal jiididna waa la dilay. Calaamadihii jiididduna way ku yaalliin, waxa weeye maaragtay, xabaddiina way ku taallaa. Waxay dhigeen AMISOM horteeda bacdal maqrib. AMISOMaa tiri: "Ninkan waa naqaanaa, intaan joognana Jannaalow nala joogay, 2 biroodu wataa, Shabaab maahan, nin dhib wadaa maahan, ninkan waxaan rabnaa inaad naga hor qaadiin." Sidaasaa saldhigga lagu geeyey, buliiska lagu geeyey. Dhaawac muujinta iyo waxa weeye maarata riboodka saldhigga Jannaale buliiska waa la wadaagnay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay beeraha gobolka Shabeellaha Hoose dil ugu geystaan dad shacaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.